Shiday
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, kuna soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Muddo fara badan aan isugu keen dambeysay, laakiin mar kale ayaanu hawada dib ugu wada kulmi doonaa, inagoo ka shakeysan doona xaalka dunida iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey, waxba kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan caawa ama maantaba inaan idinkula wadaago. Waxaana kamid ahaan doonaa madaxweynaha wadanka Maraykanka, odagii Donald Trump ahay, oo dariishada ka turay wadahadalkii ugu macquulsanaay oo mar kale laysdhahaya bal isbeysigii NATO hogaankooda dhinaca Yurubiyanku iminka ay talada sii hayaan qaybta furinta dagaalka Ukraine iyo odaygii Trump ahay iyo Putin wadahadalkoodii oo dariishada ka baxay, kadib markii odaygii Trump ahay uu cadeeyey inaysan suurtagal ahayn waxaa Hungary ku dadaalayso in maanta ay hirgalaan. Vance isagana dhinaca markay noqoto xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka oo taagan xaalka dhinaca markay noqoto Qaza dib u dhisideedan galaynaa, wayse adag tahay inaan hubka ka dhigno nimankii Xamaas ahay. Adiguba Netanyahu waad og tahay, duniduna way og tahay, waxbaan soo walaaqaynaa iyo ciidamo Maraykan oo eriyadaasi iyagana naftigoodu Maraykanku uu kusii wado. Talyaanigoo qayb ka ah isagana taagan, waxaan diyaar u nahay inaanu tababarno mustaqbalka dadkaan doonayno dowladda Falastiin inay hogaanka u qabtaan. Malaga yaaba Xamaas inay ogolaato ama Falastiiniintuba in reer galbeedka lagu soo tababaray ay hogaanka dowladooda qabtaan. Haba ugu horeeya ra-iisul wasaarihii hore wadanka Ingiriiska Tony Blair oo isagoo safka ku jira oo taagan dowlad kumeel gaar ah anaa sii hogaaminaya. Ruushka oo maanta sawaariikhda qaada dhinaca hubka nuclearka ee yaarka la yidhaahdo tijaabiyey. Waxaana jeclaa muuqaala kala duwan iyagana in qeybahaas aan barnaamijkeena uga soo qaato oo maskiinkii siidku idin dhahaya janaalkeena dunida dhinaca dowladda xorta markay noqoto dib ayaanu isugu soo laabanaynaa, balse markaan aan ugu hormaro dhinaca markay noqoto bal xaaladda wadahadalkii la sugayay inuu dhex maro madaxweynaha wadanka Maraykanka odaygii Donald Trump ahay iyo dhinaca madaxweynaha wadanka Federationka Ruushka Vladimir Putin. Odaygii Trump ahay oo ay ka taagan tahay xilligan aniga way ugu adag tahay inaan la kulmo odaygii Vladimir Putin ahay, iyo sababta ay ugu adag tahay ayaan jecelahay iyo cunaqabataynta cusub ee iminka dhinaca markay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanku ay kusoo rogtay laba shirkadood oo waaweyn oo shirkadaha dhinaca markay noqoto shidaalka dhoofiya ee wadanka Ruushka, oo aan dareemi karayno in macnaheedu tahay Yurubiyanku iyaguna dhinacooda tii China iyo tii dhinaca markay noqoto India iyaguna inay isi saaraan ayaan jeclahay. Balse markan in aan idin mashiyo Trump oo isagu afkiisa ka cadaynaya arrinta dhinaca marka ay noqoto bal sida isaga ay la tahay in uu aqbalo in kulankaasi uu dhacayo iyo in uusan dhacinin.
Putin, it didn't feel right to me. It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the future. But next week we'll be with many of you in those locations that I told you. Then it's back.
Adag tahay, sababtuna waa xaalka iyo jawiga oo isku saxnayn, balse markale aan jecelahay inaan idinla soo wadaago macnaheedu taha bal kulamo kale ayaa jiri doona. Waxaan ogeyn in kulan uu ku dhex maray wadanka Maraykanka gudihiisa xadka dhinaca gobolkan markay noqoto Ruushka iyo Maraykanka ee dhinaca badda gobolka ku dhegan ah, islamarkaana kulankaasi uu ahay kulan ilaa iyo iminka siyaasiyiinta gudaha wadanka Ruushku ay Vladimir Putin ku dhahaan: "Odaygii Alaska aad kula soo kulantay xaaladiisu maxay ahayd? Noo sheega." Uu tagnay. Arrintu waa diblomaasiyad, waxyaaba fara badan aan ka wada hadalnay. Waxaana jecelahay hawshu inay sii socoto, wada hadallaa jiri doona, dadaalo kala duwan jiri doona, balse mar walba golaha wasaaradda gaashaandhigga wadanka Maraykanka iyo aan iraahdo golaha wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo golaha dhinaca markay noqoto amniga ee wadanka Ruushka waxay taagan yihiin. Haba ugu horeeya wasiirkoodii arrimaha dibadda Lavrov oo taaganaata dharkay soo dhigatay, iyadana diyaar waa inay nala dagaasho. Iminka toddobaadkan waxay ahayd toddobaadkii ugu adkaa dhinaca markay noqoto arrintii Zelenski uu ka doonayay Maraykanka ee uu kala soo kulmayay dhinaca madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump, arrintii ku aadanayd Tomahawks, sawaariikhdan la yiraahdo ee Maraykanka ee qaada madaxyada nuclearka, mararka qaarne gaadiid ahaan loo rido, mararka qaarne badda laga soo rigoodo, maraakiibta soo rido, marna ay diyaaraduhu soo ridaan, qaybtooda gawaaridu ay rido ama gawaarida ay xambaaraan oo gaadiid lagu xambaaro, sida gawaaridan dhinaca markay noqoto iminka ay saaraan markay noqoto gantaalkan kale. Isaga naftigiisu iminka Ukraine muddo aada u fara badan odagii Biden ahay uu dhihi jiray game changer ayuu noqon doonaa, oo waxa waaye Wax weyn ayuu furinta dagaal ka bedeli doonaa, laakiin aan waxba saasa ka bedelin oo kale mid ah ayaa jira oo Tomahawk ah, islamarkaana la saari kara gaadiid, islamarkaana meel la dhigayo, la tuurayo. Tomahawk soo isaga naftigiisa aan ognahay in Maraykanku horey how ugu isticmaalay dowladii Asad, xarumo fara badan oo wasaaradooda gaashaandhigii Suuriya ay lahayd uu ku duqeynayay, oo ay keentay in airportka magaalada Damascus uu ku duqeeyey ilaa iyo 50 xabo, balse 8 saacadood kadib uu Asad awoodayay haddana mar kale airportka inuu sidiisu shaqeeyo, diyaaradaha ay ka kacaan, diyaaradana ay kasoo degaan, oo aad dareemi karayso markay noqoto gantaal ahaan. Bal Tomahawk cabirkiisu waa sidee? Asadaa la weydiinaya. 7 saacadood oo qura airportku uu ka xanibay 50 gantaal oo hal goob lagu dhuftay. Marka la rabo in macno fiican uu gantaalkaas yeeshane, waa marka goobo fara hal dhowr jeer oo ilaa iyo tobaneeyo labaatameeyo gaaraya ay madaafiica isla goobtaasi ay ku dhacaan, si wax la dhihi karo wax weyna meeshan gaaray ay u dhacaan ayuu gantaalkaasi conceptigiisu ku shaqeeya, inkastoo haddana madaxweyne nuclear na hore uu u qaadi karayo. Marka ninkii Zelenski hayaya toddobaadkii aanu soo dhaafnay wuxuu tegay Maraykanka, inkastoo barnaamijkeena duni xoraa ku kala maqnayn. Trump uu tegay, ceebtii horey Trump ula soo kulmay oo kalaa jirtay, inkastoo kaamiradaha aysan kasoo muuqan. Madaxweynaha wadanka Hungary ayaa dadaal waxa uu wadaa weerar ku aadan dhinaca markay noqoto iska caabinto isaga shaksiyadiisa markay noqoto Hungary ahaan uu uga jiro nimankan neocon la yiraahdo, nimankan qoomuluudka iyo isbahaysiga NATO furintoodan dagaalka ee Ukraine markay noqoto, oo hadday furintu soo diloonto wadamada Baltic laisku yiraaho oo dhan hogaankeedu uu dumayo, dhaawac weynna iyagana uu kasoo gaarayo, dhaqaal ahaanna dhaawac hadda uu ka haysto dhinaca shidaalka is haystaan dad Hungary u dhasho dhinaca Ukraine degan. Ninkii Zelenski ahay maalin walba ciidanka uu raafka ku hayo oo uu ciribtirayo qowmiyadihii Hungariga ahaa areas deganaayo oo dhibaato kale ka jirto oo ninkaa ka dagaalamayo, waxaa fara badanaa isku jiro. Iyo hadduu Raashaanku Ukraine soo qabsaday, furuutu sii waalatee la yirahdo Yurub yaraa ka mid tahay ciidamaha wadankaada keenayna oo baashu ay sii waalato oo dhinaca markay Romania noqoto furuutu ay kasoo dhinto, meesha kale laysku dagaali doono wadankiisa ay noqonaya, isagoo taladuna aysan gacantiisa ku jirin oo NATO iyo Yurubiyaanku ay hogaaminayaan. Marka odagu waxyaaba aad u fara badan oo jeclaa inuu iska buuso, isagaana yiri garta anaa qaadayo oo Putin iyo waxaan samaynayaa in aan isu keeno ninkii Trump ahay, bal dad waaweyn ay isla wada hadlaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa fiidnimadan rajadii hore Alaska waxaan ogeyn in dirishada ay ka baxday oo wax mustaqbalo oo badan Raashaanku inkastoo dhinaca diblomaasiyadda ay ilaalinayaan, haddana dhinacoodan Maraykanka markay noqoto odaygii Trump ahaay oo neocon ay gacanta ku hayaan in maalinba meel ay ka tuurayaan. Janis waa sameeyey ahayd in Zelenski uu ku yiraahdo Tomahawk xilligan kuma siinayno, uguna soo bedelay difaaci ciraajadii Maraykanka uu yiri dhowr iyo toban xabo ilaa 50 xabo qaado Kiev bal si uga badbaado sawaarikhda 24-ka saac Raasha ku diyaaradaha uu la dhacayo ee dhinaca shahiidka marka noqoto ama kuwan kale isaga naftigiisu uu sameeyo. Dhinaca kale markay noqotone waxaa uun jirtay in Hungary dadaalkeedii, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in dariishada arrintaasi uu Donald Trump ka bixiyey. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa jirta arrin aada cajiib oo islamarkaana ahayd qosolkii ugu sarreeyay dhinaca dunida marka ay noqoto siyaasadda, gaar ahaan dhinaca xaaladda Bariga Dhexe. Inkastoo wadamaadu fara badan ay ka gaabsadeen intii tagtay, Donald Trump ayaa cagaha la dulmaray. Sheekaduna waxay ahayd oo qura markii uu kasoo tegay ninkii Netanyahu ahaa oo uu kula soo kulmay dhulka Israel xooga ugu haysatay gudaha wadanka Falastiin oo uu tagnay ninkii Netanyahu ahaayo, waxaad weydiisatay hubkii ugu casrisanaa, waan ku siiyey, si fiican aadna u adeegsatay, malaayiin bulshada reer Falastiin oo gudaha Gaza eed xasuuq ugu geysata, laakiin haddana kuwo kaloo kalena waan kugu hayaa. Idinkane weydiintaad ku fiicantihiin, aniguna bixintaan ku fiicanahay, isticmaalkana waadba nooga sarraysaanba. Baasha haddii la yidhaha waa la isticmaala hub, waxaad ganteenba inta anagu ma aynan gemin weli ayay sheekadu iyadoo ahayd uun saacada ka hor uu Sharmasheekh ka degay, saf dheer laysu galay, waxayna noqotay Yurubiyaanku in kuwa ugu horeeyo cagaha lala durmaraay ahayd oo la yidhi: "Aawe kii wasiirka arrimaha dibadda oo toole ra-iisul wasaarihii Ingiriiska? Horta kii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waa kala waraa Macron ah, adiga baa ariiska kicila waraa intuu iga wareeguraya." Odagii kale dhinac markay noqotay Erdogan isaga naftigiisa islaantii Talyaaniga ahayd ku caga furtuu yidhi: "Adiga sigaarka ma fiicin, iska dhaaf nafkiisa," ay tiri, "sigaar hadaa joojiye qof aan dila, adiga waa gruupka aan dilay baa ugu horeysa." Marka meel waxayd aada u qaab daraan xaqiiqdii waxa laga heshiinayay iyo dadka heshiinaya labaduna markay noqoto dhinaca Israel iyo dhinaca markay noqoto nimankii Xamaas ahay, qolo qof wakiil u ahay ama Matalayaal u joogo heshiisku saxiixa ma jirin. Sisi oo Masar xukuma ayaa saxiixa heshiis. Dhinaca kalena nin taagnay hubka aan bixiyo si fiican hadduu isticmaali taqaanin ayaa dhiban heshiisu saxiixa hubka uu sii lahayne taageero ama iga isticmaal fiican tihiin oo uun gabagabadeedu iska ahayd folxumo la isdhehaya bal hore ma u soconay inay hore u soconayso. Vance, ninkan dhinac marka noqota arrimaha dibadda waddanka Mareykanka, ayaa isaga naftigiisu maanta kulan uu la qaatay markay noqoto waxa isaga iyo xaaskiisu ay tageen airportkii dhinaca marka ay noqoto Israa'iil ay magaaladan ku lahayd dhulka xoog ay ku haysato, oo nimankii Xuutiyiintu iyaguna sawaariikh ay ku gamayeen xanibaad keentay in uu tago. Waxa uu tegay airportkii, Netanyahu ayaana soo dhaweeyey. Kadibna waxay noqotay bal in shir jaraa-id uu qabto. Waxa uu taagnay nimankii Xamaas ahay inaan Gaza ka qaadno oon dhisna ayaa mustaqbalka riyaduna tahay, laakiin in nimanka hub laga qaado lagana qaado Gaza iyaduna waa adag tahay. Adiguna waad ogtahay, Netanyahu, baashaa nugu dhibin, adduunyaduna waa og tahay, laakiin waxbaan walaaqaynaa oo waan sii wadaynaa. Iyo Maraykanka oo afkiisa isaga naftigiisu marka ay noqoto arrintaasi ku aadan in sheekada khiyaaliga ee ku dhex jirta heshiiska ee la sheegay Xamaasa hubka dhiganayso Maraykanka kula heshiiyeen.
And we're very excited to sit down and work together on the Gaza peace plan. We have a very, very tough task ahead of us, which is to disarm Hamas, but rebuild Gaza, to make life better for the people in Gaza, but also to ensure that Hamas is no longer a threat to our friends in Israel. That's not easy. I think the Prime Minister knows that as well as anybody, but it's something that we're committed to in the
Taas mid fudud maaha, nimankii hubka in laga qaado layda yiraahdo dhulkaa dhabadaa ku joogaysaa. Netanyahu, inaysan mid fudud ahayn adiguna waad og tahay, annagana waan ognahay. Ilaahay rasuulkiisa iyo ummadda Nebi Maxamed way kale dunida ku noolne horey bay isaga ogeen nimankaas meeshoodu inay ammaan ku yihiin oo cid ka dulqaadi karaysa aysan jirinoo ay ku dhex barakaysnaan doonaan dhulkoodaas. Laakiin fawdadu iyo dhibtu culayska waa jiri doonaa, laakiin kay ku hayaan ayaa ka badnaan doona. Waxaana dareemi karaynaa arrintaas inay keeni kutusi karayso xaqiiqda biyo dhaca sheekada khiyaaliga ahayd ee muddo jirideedu Sisi, Erdogan iyo akhyaar fara badan oo geesaha dhinaca markay noqoto Jordan iyo gruubka dhinaca markay noqoto Qadariyiin oo iyagu naftigoodu waxay isla hayaan aysan jirin oo hadda uu waagu u baryo taagan nafta xaggee la qabadhah. Iiraan waa ogeen waxay dhigaysay, Israa'iil ayaduna waxay dhigto waan aragnay. Hub iyo dhaqaale waxaan haysanay iyana waxayba ahaayeenba ciyaartii NATO furahaba haddaysan iyagu kusoo rogin waa isku dhamaato. Annaga waxaan qaban karna mala, waa fiirfiirsan karnaa oo sabcihayna annagoo dhahayna bal waxaa la soo gamayo la soo gamo haddii aad isku hadlayso waaye sawaariikhda dhinaca markay noqoto iyo diyaaradaha NATO iyo difaacyadooda waxaa kusoo duqeynayana ay NATO noqdaan. Marka waxaan dareemi karaynaa iyaga naftigoodu xaalkoodu ereyadaas inuu yahay. Maanta Raashaanku iyagu naftigoodu waxay qabeen howlgal dhinaca markay noqoto ay kusoo bandhigayeen islamarkaana ay ku casriyeynayeen hubkooda dhinaca markay noqoto sawaariikhda qaada ee ridada dheer ee iyaguna kaalinta ka qaata dhinaca markay noqoto hubka nuclearka. Arrintaasi marka waxay noqotaa arrin ayada naftigeedu aada u weyn oo dhinaca markay noqoto golaha ammaanka ee Ruushku iyo golaha wasiiradu dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga odaygii Vladimir Putin ahay la tusayay. Dhinaca marka loo fiiriyo xogta qiimihii maanta sawaariikhda dhinaca markay noqoto Yariska la yiraahdo iyagu ay sameynayeen diyaaradaha markay noqoto Ruushka oo markii ugu horeysay iyaguna tijaabooyin kala duwan sameynayeen. Waxayna arrintaasi keeni karaysaa in Yars International Ballistic Missilekan ay Raashaanku maanta qaado hubka nuclearka ay tijaabiyaan. Waxaana ka qayb ahaa xaqiiqdii hubkaas markay noqoto aan idin tuso dhinaca diyaaradahan T-95-ta Raashaanku oo aan dareemi karayna bal in aan idin tuso diyaaradihii qaybta ka galay arrintaasi dhinaca markay noqoto howlgalkaas Raashaanku ay ku sameynayeen in gantaalkaasi Yariska la yiraahdo oo intercontinental ballistic ah ilaa iyo 600,000 oo kilomitirne jari karaya dhinaca markay noqoto xawaarihiisa dhinaca missile ahaanta in uu ahaa mid aada u weyn, islamarkaana guddiyo iyo dad aada u fara badan ay ka qayb qaadanayeen, wasaaradda gaashaandhiguna ay soo bandhigaysay. Haddaan arrintaasi kasoo tagno, waxaan dareemi karaynaa maanta waxay ahayd maalin kale oo taariikha dhinaca markay noqoto gudaha waddanka Ukraine. Nimankii Sweden ahay ayaa diyaarado horay ugu ballanqaaday Zelenski kusoo biridoodii NATO xilligii Erdogan uu qoorta kaga dhiganay, Laakiin arrintaasi ballanqaadka waxyaaba ayaa ku dhex jira, oo waxyaaba aad u fara badan waxaa ku dhex jira ahayd bal in weerarka Ukraine iyo howlgalkooda ay ka qayb qaadan doonaan macalimiin. Waxaa jirta gobolkan ereyada dhinaca xadka Poland ah ay geeyeen nimankan Sweden oo horey tababarayaal u ahay, balse Raashaanku gantaalkan Kinjalka la yiraahdo uu la dhacay raggaas. Gantaalka markii lala dhacay Ukraine areadaas, waxay ku noqotay nimankan in la yiraahdo Sweden in arintaas ay dib u yara dhigaan la ficilgalka dhinaca Ukraine, ciidamadoodu iyo ciidamada militariga Sweden ay isla ficilgalaan. Waxaana jiray diyaaradaha ay u ballan qaadeen oo 150 Gripen fighter jets la yiraahdo. 150-ka xabo waxaa laisku ogaayay xilligii NATO kusoo biiray nimankan waa bixinaynaa iyo ma bixinaysiin iyo waxbaa laisku hahayay, waxbay ballan qaadayeen. Sheekadii ciyaarta dhinaca markay noqoto Netherland oo 16ka 16 xabaan bixinaynaa dhahday, ilaa iyo iminkana dariishada ay ka wada baxeen, oo ilaa iyo 10 xabo oo kamid ah Raashaanku ay gobollo kala duwan oo Ukraine ah ay ku duqeeyeen eelboro iyagoo yaallo, iyadoo lagu geliyey dhinaca Poland markay noqoto qaab lagu qaadayay gaadiid xamuul diyaaradihii, balse meelihii la dhigay iyaguna ay dhibaato kala kulmeen oo Kinjalku uu dulmaray. Hadda ninkii Zelenski ahay dhinaca markay noqoto Sweden ayaa heshiis maanta kala seexday. Heshiiskan waxaa loogu magacdaray sheekada hadda Maraykanku uu Trump ka gaday ee la yidhaahdo NATO hub naga gadanaysa, Yurubiyaanka gadanayo, Ukrainayna geynayaan. Meesha waad ogii Trump Biden ahay uu wasaaradda gaashaandhigga dhihi jiro hubka nimankan ha loo raro Ukraine. Hadda kabacdi Yurubiyaanka NATO ahaan u imaanayo, way gadanayaan, shirkadaha Maraykanka ay hub ka gadanayaan. Kadibna waxay noqonaya in la yidhaahdo bal Yurubiyaankan hubkii naga gatay oo waxaa waaye Ukrainayna ku hubeeyeen oo Raashaanka lagu gamooya. Marka Yurubiyaanka iyo Ukraine iyo Ruushka iyaga isu taallaa, maadaama siyaasaddii kale dhinaca markay noqoto ahayd shaqadan kala qaybsanno ay jirto oo ku aadanayd in Maraykanku diyaar u yahay in uu China uu wajaho, Yurubiyankuna ay dawaqa Raashiyaanka qaataan, Israel oo iyada naftigeedu ku dhaxaniban Bariga Dhexe, iyadoo naftigeedu Iiraan iyo Xuutiyiin iyo dhalinyaradii Xamaas ahayd iyaduna taagan no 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 no, inta aad China aadi lahayd horta kuwaan ilaa xalli kabacdi China aad, iyaga isaguna uu taagan no no no, ani ma aadi kara. Marka Maraykan isaga naftigiisu wiilashan madoobe Afrikaanta ah ee aan madaxyadooda aan xisaabta lahayn ayaa laysu xisaabinayaa. Yurubiyaanku waa xisaabsanayaan maadaama raggoodii oo blues ka wada noqdeen oo ciidamadoodii aan ognahay. Dhinaca markay noqoto madhabtan la yidhahdo isku dhex milamku uu batay oo ciidamadii iyaguba iskorayaan oo lakala ilaalinayo, ay adag tahay inay furin sii joogaan, tira iyo geesinimana aysan jirin. Qaaradii Africa oo bilaqadu ay kusoo qaadan jireen ciidamadoodu gumaysigana dirishada ay ka yara baxayso, dhalinyarada Afrikaanka ay taageen xataa guruubyadoodii kala duwan ee calooshadu shaqaystayaasha ahayno. Maasha macno weyn way beeshay, maadaama dhinaca kale weli conceptiga isdhexgalka uu jiro, ayna adag tahay qof Afrikaan in la yirahdo meeshan kaala xaafadda, kaala xaafadda ka fiiri. Marka 150 xabo oo diyaaradood dhinaca markay noqoto Gripen fighter jetska ayuu ninkii Zelenski wuxuu taagaa waa gadanaa. IMF na lacagta adduunka ayuu ku qabtaa Ukraine, cid u xisaabisa ma leh, Yurubiyankuna uma xisaabiyaan. Odaygii Trump ahayn hadduu saddexdii biloodba martago, isaga naftigiisu waa usii qabtaa. Laakiin xaraf cajiiba ayaa ku jira oo ahayd 150 xabo sida ugu dhaqsiyaha badan sanadaha soo socdaan geenaynaa Gripen fighterska, wayna naga gateen Sweden. Marka aan aragno reer Sweden bal siday uga falceliyaan 150 xabo diyaaradooda sanadyada soo socda gudahood Ukraine la geyn doonaa oo Gripen fighters jetskan ay Sweden soo saaraan ah. Wayna naga gateen aragtida ah, iyaduna hogaankeedu ay kaalin weyn ka qaadanayso, waana arrin aada cajiib waa iyada laftigeedu marka aad fiiriso waxyaabahaasi. Furinta haddaanu eegno, waxaan dareemi karaynaa in arrin aada cajiib u ah ay ka yara jirto oo ah in Rajaanku deegaana aad u fara badan dib usoo qabsanayo. Furinta haddii aan tagno, inkastoo duqeymo aad u fara badan uu gobollo kala duwan haddana Rajaanku ka geysanayo, waxaan dhihi karayaa bal haddii aanu fiirino in deegaan aad u fara badan Raashaan kusoo qabsaday, gaar ahaan dhinaca markay noqoto gobolkan Zaporizhzhia. Waan dareemi karayna deegaan aad u fara badan, Kievna duqeymo aad u fara badan iminka idinkaga muuqdaan. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhiana, waxaan dareemi karaynaa sida wasaaradda gaashaandhigga waddanka Mareykanka Raashaanku ay sheegayso in deegaanaad kale ay ka qabsanaysana. Mapkan Live EU map la dhahaa, waa page taabacsan dhinaca Ukraine iyo isbahaysiga NATO, balse Haddana waxaan dareemi karaynaa Raashaanku areadan iyo areadan in deegaano cusub ay kasoo qabsadeen, dagaalo cusubna ay ka jiraan, inkastoo Ukraine imika ay sheeganayso in magaaladan dib ay u qabsatay. Haddaanu fiirino areadan dhinaca marka ay noqoto, areadani dhinaca gobolkan markay noqoto Kramatorska agtiisana, waxaan dareemi karaynaa deegaano cusub Raashaanku inuu ka qabsanayo. Areada dhinaca Severska waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu xaaladeedu map kale ayaan jeclaa mar kale inaan noo geeyo, laakiin furintan dhinaca markay noqoto Servianska, in areadan dhinaca Liman, Yampol uu soo gelayo Raashaanku. Severska furinteeda agteeda dagaala ka socdaan. Furintan dhinaca markay noqoto Kramatorska, Raashaanku uu kula wareegay dhinaca daroonka oo areadan supplygeedu aad u yaryahay. Areadan go'doon caadi ah ba Raashaanku uu geliyo. Aad dareemi karayso ciidamada Ukraine ee ku goodoonsan ilaa iyo dhinaca markay noqoto Pokrovka furinteeda ilaa iyo Donetska, jooyin kala duwan inay tahay. Mar kale ayaana jeclahay si wanaagsan aan idinkula wadaaga dhinaca maapka markay noqoto barnaamijkeeni Duni Xora, waxba kala duwan aan kusoo qadanane. Intaas ayaan jeclahay in aanu nagu kula siiya mar kale inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahda.